Dowladdii markay burburtay, dadku waxaa ku dhacay panic. Waxa la yidhaaho panic waxa waye sas baa dhacay. Qof walbo meeshuu u bannaan maadiyey, nafta la aaday. Jidkan dheer ee Puntland soo aadayay khatar buu noqday. Maalinba waxaanu helay gaari oday adeerkay lahaa, gaari 1924 way dad badan qaadi karaa. Waa soo taagnay magaalada, weli xabadaa dhacaya. Markaas gaarigii baan keennay. Familkaynagu wuu ballaaraa, reer Cusmaan aanu nahay, dadka ka farcamay Cusmaan Maxamed Xaaji, Allah yarxamuhum kulluhum. Gaarigii baan ku gurnay, waa sii daynay. Horta maalin waa ka haray, waxaan ku haray kambaniga u shaqaynaya, alaabtiisaan baxnaaninaya, bal xaaladdu say noqoto, haddii kalena waa iska soo bixi doona. Markay baxeen kadib anigu magaaladan ku haray. Magaaladii markaan iska joogay waxaanu soo helay Cabdicasiis Dhagasayn, injineerkaasaan islay, iyo injineer Cabaas Siciid Jibriil, waxaasaan islay meelahaas. Waxaan waa qatarnahay, makhaayadad ma leh, waa iska warwareegaynaa, meelihii baan tagtegaynaa, wax noo yiileen lug baan ku tegaynaa. Gawaaridayadii hore ani kayga gurigaa lagu qaatay, waa ka soo tegay. Maalin baa ka soo baxay guriga, gurigiina waa la qabsaday, gaariga waa lala tegay, rajo kama qabo. Marka waxaa dhacday Holif ninka la dhihi jiray, Allah yarxamu, gurigiisaan oo wax lagu karin jiray maakaanu cuni jiray. Maalin dambaan Cabdicasiis baa waraa ma joogi karin meesha aan ka baxno. Kambaniga alaabtaan u ilaalinayay, Phillips Petroleumna, quus weeye in la rartay in kalena warmahay, waa ka baqay. Cabdicasiis baa wuxuu helay, injineer Cabdicasiis baa wuxuu helay gaari ciddiisu leedahay nitareeya oo loo raray sidii daar la dhisay, cirkaa u taagan. Warnankeen dushaan ka fuulle, dushaan ka fuullay, Xamar baan ka baxnay. Jidkaa waxaan ku dhacnay Kismaayo. Marka markii la dhaafo oo Janaale magaalo meesha la yidhaaha dhaafno, dhexdaa meel ku jirto Mareer waxaas la yidhaaho, gooray casir tahay ayaan waxaan soo galnay meel makhaayada oo shaah lagu boobayo. Shaahii baan wax ka cabnay, anagoo taagtaaganaan baabuurka weli dhaqaaqinay, dadkii fuulfuulayaan, waa adoo daar fuuraya, dushiisaa la dhoodhooban yahay, saas la wada madax kuusan yahay. Nin baa noo yimid solano ah oo dhallinyaro ah, 20 iyo saa'id jira, oo aad moodid in la dubay dubkiisa. Lagu soo dhowaaday, wuxuu yidhi: "Adeerayaal, oo baabuurka isaara." Fuul baan dhahnay. Hadda anagu baabuurka ma lihin, laakiin ninkaana ka yaabnay muuqaalkiisa. Fuul baan dhahnay. Dushaan isugu tagnay ninkii gaariga dushiisa. Hadhow markaas baa waxaan yidhi: "Xagee ka timid?" "Ma aqaan meelaan ka imid," buu yidhi. Waa kow, maxaa dhacay adeer? Adeeryaalo, meelaan ka imid ma aqaan. Adeer, awal sidee u noolayd adduunka? Adeer, anoo geel la jooga maalin maalmaha ka mid ah baa geelii waxaa lagu furay xabado bagagagagagaga, geel dhalaya iyo geel dhalay. Wuu ooyey markaa geelii suu u baaba'ayay. Saas markuu akhriyay baan waxaan yidhi: "Oo meesha xagee ahayd?" "Meel Buurtinle la yidhaahay u dhoweyd," buu yidhi, "baadiyahaasaan jooga." Waa kow, waa waagii laynayeen askarta Siyaad Barre meeshaan la yidhaha Hawd, barkadaha jijibinayeen oo xoolaha laynayeen oo dadka xirxirayeen. Waagaas aan u maleeyey saas ahayd. Indhaha layga soo xiray, baabuur baa laygu soo riday, anugu wax ma arkayn, si qulub qalab qulub qalab qulub qalab u lahayn baa meeshaan saaka ka soo baxnay laygu tuuray buu yidhi. Meeshaasaan ku jiri jir. Meeshii baa maalin shalay waxaa dhacday inta irdihii waaweynaa la jabshay baa lay ka baxa. USC baa sii daysay markaa dadka maxaabiista. I think inuu ahaa xabsiga Xamar baan filaya ama Laanta Boor. Orodka magacaan maqlay, tuf, meeshaan soo qaaday buu. Waxaan soo ordo iyo waxaan soo ordo iyo waxaan soo ordo, baahi iyo haraad iyo qax, halkaanaan ku imi buu yidhi. Warniyo, Allaha khayr ku siiya, bal saa inoo hay, xagee ku socotay? Ma aqaan, meesha loo socdaan u socdaa. Kismaayaa markaa target ku yahay in la tago. Ilaahay wuxuu amray ninkii naga teg. Waxaan leeyahay, yaa tahay? Markaa waxba yaa tahay waa hanti weeye. Markaas Cumar Maxamuud baan ahay buu yidhi. Waxaan idhi: "Meeshaad tegi doontid, magaalada weynaad tegi doontid, waxaa ka buuxa wada Cumar Maxamuud weye." Waa yahay buu yidhi, khayr ba waa inoo duceeyey ninka baahanaa yaabanaa. Shaahi yaraa oo cabay baa cunto iigu horreysay buu yidhi, intaasoo maalmood intaa waa ordayay, waa khayr.